Shirweynihii afraad ee xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland oo maalintii labaad galay ayaa maanta si rasmiya loo soo afmeeray, waxaana maanta halkaasi lagu doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale saddex xubnood oo ka mid noqon doonta guddida fulinta ee xidhiidhka kubadda cagta. Hase yeeshee, mas-uuliyiintan la doortay ayaa waxaa doortay ergooyin ka kala socday 14-ka gobol ee Somaliland ka kooban tahay, kuwaasoo ka kala yimid islamarkaasina halkan u yimid sidii ay u dooran lahayeen guddi cusub oo laylida hogaankana u qabata xidhiidhka kubadda cagta. Hase yeeshee, guddoomiye waxaa loo doortay Fu'aad Axmed Cali, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Khadar Jilaani. Waxaanay mas-uuliyiintani ka mid noqonayaan mas-uuliyiin sanadihii ugu dambeeyey si weyn ugu dhex jiray kubadda cagta. Hase yeeshee, waxaa qayb kaa saddex xubnood oo guddida fulinta ka mid ah oo iyaguna shirkani lagu doortay. Hase yeeshee, markii uu shirka lasoo gunaanaday, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Fu'aad Axmed Cali, iyo sidoo kale Khadar Jilaani oo ah isaguna guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta. Dhammaantoodna waxay ka mahad celiyeen sida loo doortay, waxaanay ballan qaadeen in hawshaasi ay u gudan doonaan sidii loogu talagalay.
Waxaan salaamaya, halka salaamaya horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha isku ka keenay halkan ilaa Baran ilaa Salal ergada ka timi iyagoo nabad qaba Ilahay isku kaa keenay. Aad baan u salaamayaa cid kastoo ka timi gobollada Somaliland o dhan iyo degmaba, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo heerka koowaadba. Waxaan xagga ka salaamaya wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Somaliland, Boos Mire, oo isna aan aad iyo aad ugu hambalyaynayo hawsha fiican u qabtay ee aan hore loo qaban in gobollada Somaliland oo dhan ay ka qayb galaan. Taa marka laga yimaado, waxaan bartan ugu bogaadinaya iyagana dadkii codeeyey, dadkaan codaynba, dadkii noo codeeyey iyo dadkii aan noo codaynba, oon iyagana leenahay kuwii noo codeeyna waa mahadsantiin, kuwaan noo codayna waan u hambalyaynaa sida fiican ee quruxda badan leh ay mar walba niyaddooda iyo qalbigooda ugu jirto inay ka soo qayb galaan ay soo haleeli waayeen. Waxaana leeyahay qoladii nala sharaxdaydna maynaa kala tegin, waa dad wada shaqaynaynay. Isboortigu waxa weeyaan waa meel quraata Somaliland ayuu ku wada fadhiyaa. Waxaan leeyahay guddoomiye xigeenkii waa sharaxnaaba, waxaynu nahay dad in badan kusoo wada jiray ciyaaraha oo aan kala maarmayn oo in badan kusoo wada jiray. Waana fiicantii hadda ka sara tanaasuseen sida fiican quruxda badan leh aa uga tanaasuseenna, waan idiin hambalyaynaynaa, mana kala tegayno, waana wada shaqaynaynaa, annagaana idiin imanayno, idiin yeedhayna. Waxaana leeyahay Somaliland maanta waxay noqotay Somaliland gobol to gobol ay xidhiirkeedu ka dhammaystiran yahay. Waana hambalyaynayaa dadkii sidaa ugu codeeyey iyo dadkii ka soo shaqeeyeyba oo u horeeyay wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doorashaduna si fiican ba u dhacday.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa codbixiyayaashii, runtii dadkii safarada dhaadheer ka soo galay, dadkii runtii safarada qaar baa 2 cisho soo socdeen si ay codkooda maanta ugu hubsadaan. Waana markii ugu horreysay taariikhda dalka dad tirada intaa leeg dalka oo dhan ay runtii isaga yimaadaan, iyagoo dhisanaya xidhiidh u dhigma xidhiidhada runtii adduunka ka jira, buuxiyey shuruudaha iyo shuruucda caalamka u degsan, CAF iyo CECAFA iyo FIFAba. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Dadaalka iyagu waa inaanu xidhiidhkan runtii aanu kor u qaadno. Waxyaabo badan baa noo qorshaysan. Haddaan qorshayaashii dee aad weydiiseen oo kale, runtii waddankan inuu yeesho national team oo kale waa wax muddo inaga maqnaa. In horyaallo runtii kala duwan oo qaarna degaan qaarna koraan waa wax inaga maqnaa. Waxaynu ognahay lix guddoomiye ayaa soo maray. Lixdaa guddoomiye 20kii sane u dambeeye la doortay. Runtii waa markii ugu horreysay ee guddi noocan oo dalka oo dhan ka kooban oo shan xubnooda la doorto. Taasina runtii waxaan u malaynayaa inay idiin tahay tusaale cusub waxyaabaha runtii aanu ku hamiyeyno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.